Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan, bash bash iyo barwaaqo aad ku jirtaan, in Ilaahay idin nimceeyey oo maasha Allah aad tihiin. Soo dhawaada guys, caawa iyo sheekooyin aad u macaan, aadna u adag. Haddaad caawa soo gashay, nasiib baad leedahay. Caawa Nimca ugu soo horeysay, Nimca, Nimca in the buildings. Soo dhawaada guys. Cabdullaahi Axmed, Nimca, Luul, dhammaantiin soo dhawaada guys. Canab ya, habeen wanaagsano wacan. Faadimo Xasan, dhammaantiin maasha Allah soo dhawaada. Sahre Cabdi, Cawo Cuud, walaashay Cawos, soo dhawaada guys, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa waxaan idiin wadnaa annagii idil sheeko ama sheekooyin aad u macaan. Caawa sheekooyin aad u macaan baa jira caawa. Haddaad soo gashay, nasiib baad leedahay. Laakiin waxaan caawa la yaabay, yaa arkay gabadha waraabuhu miyuu cunayaa, ma shaydaan buu ka cunaya? Waxa laygu yiri, yaa talow waxaa fahmaya, qof fahmaya hadduu idinku jiro ii sheega. Waraabahaas waxaa laygu yiri shaydaanku ka saaraya gabadhaas, ma aqaan. Laakiin gabadhan waraabo miyuu cunayaa mise jin buu ka cunayaa baa layidhi. Waan fahmi waayey weli. Waxaas kalama aragteen guys? Ba iisoo jawaaba intiina fiideogan daawan doonta iyo intiina hadda daawanaysaba. Gabadhan waraabuhu uu cunayo, dadkuna ay daawanayaan, what's that mean? Yaa waraabaa cunaya, dadkiina way daawanaya. Waxaa la yidhi jinku ka saaraa la yidhi waraabuhu. Ma aqaan magaalada Sooma.
Waraabuhu nin baa ku shaqaysta oo haysta oo dadka saa ugu diro oo dhaha waan ku daaweynaya hooyada.
Ma waraabaha dadka daaweynaya markaa?
Jinkan kaga saaraable, meel dhan baaba u furan oo ciraajoo noogu tageen leey.
Oo marka xaggee ku taala?
Soomaaliya ku taalaa.
Haye, laakiin xaggee, gobolkee
Amay Muqdisho tahay, caasimada dee, wax walba caasimada lagu arkayaa.
Okay, ma ogide kolley, ma ku dambaabi karo, ma garanayo. Laakiin waa gabadh waraaba cunayo. Waxaa la yidhi jin buu ka saaraya. Ma aqaan siduu uga saarayo, laakiin waa la yaab bay igu noqotay oo markii igu horreysay nolosheeda waxa noocaasaan arko. Adduunka meel ay ka jirtana ma arkin. Gabadhi way ooyeysaa, way qaylinaysaa, waraabihii u cunayaa, dadki hooyadeedna way daawanaysaa oo hooyadeedta dul taagan. Yaa hablow, ka warama haddii jinka waraabaha laydinkaga saaro? Hablow, sideebaad u aragtaan in jinka waraabaha laydinkaga saaro? Yaa diyaar mautiin in jin laydinkaga saaro waraabe? Inta diyaarka waa gacanta soo taaga in jinka lagaga saaro waraabaha. Calaykum salaam Nasra, soo dhowow. Inta waraabaha diyaarka u ah in jinka lagaga saaro, soo dhawaada. Yaa daawo, wuu cunayaa, hooyadeed baa dul taagan. Yaa way qaylinaysaa gabadhu. Si codka ma idiin furaa? Inaa lilah. Alla hooye, laa ilaaha ila Allah, iga qabo bay leedahay. Alla hooye, laa ilaaha ila Allah, iga qabo waraabaha. Yaa ma markii idinku horeysay baa horta may maqashaan mise keligii baa hadlaya? Guys, may maqashaan? Hallo, tiimku may maqlaan? Guys, may maqashaan? Waayo commentigiina uma jeedo. May maqlaysaan horta? Hallow, malay maqlaa? Maqal ma jiraa? Haddaad maqlaysaan soo qora bal. May maqashaan? Ha, oo maxaad la aamusan haddaad maqashaan laydinku dhifay? Yaa bal see u qaylinaysa? Daawo. Alla hooye, iga qabo bay leedahay. Alla hooye, iga qabo. Daawo.
Acuudu billahi, bas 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 bas. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Soomaalidu waa dad cajiib ah oo jinka xitaa iskaga saaraya waraabaha. Inantaas way qaylinaysaa, "Alla hooye, sacdi iga qabo, laa ilaaha ila Allah" bay leedahay. Waa alla hooye uu qaniinaya, yaa waabaa lagu qoslayaaba. Naa aamu, naa aamu baa la leeyahay. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Wallaahi wabilaahi watallaahi, Soomaalidu waa another level. Soomaalida wax aan lagu arkayn ma jirto. Soomaalidu waa dad aada u cajiib ah. Dhaqamo waxaan leenahay adduunka intiisa kale aanu lahayn. Yaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadkeenna wax ha baro. Waxa weeye waxaan waa aqoon la-aan bay kulley ka tahay, saan u fahmay. Wuu cunayaaba dee, soo ka cunayaba, armu cunaa kulaha, waabuu cunayaaba gabadhe. Alla hooye u qaniinayso taaganba. Alla hooye sacdi hooye qaniina iga qabo, alla hooye ma aamusi kara iga qabo bay leedahay. Waaba lagu qoslayaaba, waaba lagu qoslaya, waa laga xaraabeysanayaa. I don't know how is that possible, laakiin waxa weeye kolley waa aqoon daro, waa jaahilnimo baan odhan karaa. Ya waa jaahilnimo. Adduunka meel kale ka jirta ma arkin anigu. Haddaad aragteen waa iisoo sheegi kartaan, waad iga aqoon badantiin, laakiin gabadh waraabo la siinayo weligay meel kuma arkin. Okay, idin may maqashaa? Soo dhawaada guys, isu soo dhaweeya, nebigana ku saliya. Horta nebiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Salluu cala alxabiib, nebiga ku saliya. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa meel kasta oo aad joogtaan inaad ku caafimaad qabtaan. Intiina soo gashay, idinkaa commentiga idiin dhaafaya: Ikraan, Cawo, Shukri, Namlos, Xasan, Fartuun, ya Shukri, Nasra, dhammaantiinba guys, Deeqa, Sahre, Cabdi, dhammaantiin, Aniso, soo dhammaantiin, Nimco. Waraabu wuxuu ahaa ka gabadha cunaaya, Nimcoy lagugu dhufay. Waraabu muxuu ku lahaa? Luul. Idinkaan idinku dhaafaya guys. Dadka soo dhaweeya, asxaabta hayna soo gaadho, like noo saara hadduu Ilaahay dhaahdo. Waxa weeye sheekadan hore ka bilaabaya. Nasra waxaa ku leedahay xaggada waxaan kasoo urursaa the social media ku jira. Nasra walaalo, social media ku jira, Facebook yaala, Facebook yaala, wataa qaylinaysaa. Waxa anuu soo sameeya maaha, waa wax Facebook yaala. Teeda kale waxaa la yidhi, Idil baa hadda ii sheegaysay, ninkani cilaaj dumar buu ku cilaajiyaa baa la yidhi. Anigu I don't know meeshay tahay, gobolkay tahay, waxaas ma garanayo, laakiin waxaa la yidhi dumar baa lagu cilaajiyaaba waraabahaas. Waana markii ugu horreysaan maqla anigu. Okay, Idilay, may maqashaa Idilay? Hallo Idilay.
Intaasaan rabaa inaan kuu maqla.
Okay, inamar waaye, please like saara guys, like saara, sheekadana ila gura, sheekada ila gura. Maad iga dambaysaan caawa? Maxoog baad iga dambaysaan? Bal soo jiida haddaad iga dambaysaan oo sheekada igala gura guys. Inamari Idilay.
Waayahay, si toosa tiimka dhammaan horta waan idin salaamayaa. Salaan qaaliga idinku salaamaya. Soo dhawaada.
Wacalaykum salaam.
Inoo laygareeya, share inoo dhaha, shaydaanka inaga naara, nabiga ku saliya, inta xanuunsana Allaha caafiyo. Ilaahay caafimaadkaygana dhurwaa nagama geliyo, in dhurwaana la cusiiyo. Acuudu billahi min shaytaan.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Horta markaa arkay saa uga naxay, waad yaabaysa. Dib baahi caafimaad dadkaa u geystay, Ilaahay baahida ha ka qaado, caafimaadkooda ha u soo celiyo. Gabar yar weeyaan.
Aamiin, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi, aamiin dhaha guys, maasha Allah.
Laakiin weligaa dee Qur-aanka Kariimka dadka markay xanuunsadaanna lagu curaafin jire, waa un khuraafaad iyo wax dad noocaa ku shaqaystaa soo batay baryahan oo dadka waxaa ku furta oo dhaqaale ka raadiya.
No, waxaan dowladu inay xidhaan be, dowlad baan jirin, ina mari.
Marka dambana libaax baa la iscunsiinayaa.
Teeda kale, maxaa habluun habluun maxaa loo cunsiiyaa?
Iyo masas iyo
Ragga maxaa loo cunsiin waaye? Ragga ma loo cunsiiyaa talo? Okay, inamar idila ina dhaqaaji codkan usoo
Waaya, si toosa. Caawa waxaan wadaa laba sheeko. Horta waa la adimayaa, Royal, u yar muud baan gelay adin.
Okay guys, inta la adimayo dadka soo dhaweeya, like-tana saara. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in meel kasta oo Soomaali joogto uu Ilaahay subxaana wa tacaala jahliga ka saaro. Meel kastay tahay meeshaas waxa weeye waa jaahilnimo in gabadh hooyada ag joogto waraabo la cunsiinayo. Royalow, ninkii waasha gabadh baa qol loogu soo xidhaya. Haa, idinka annaga ragga Soomaalida jinka hablaha ka saaraa layidhi. Hadda Ilaahay naguma keene, ninku hadduu waasho waxaa la leeyahay gabadh ha loo guuriyo, adigoo kale loo guurinaya oo loo soo xidhaya. Markaas hadda tana ninkii waalna again and again. Nin waalan imise hablood baa jiro oo nin waalan u qabo? Aad bay u badan yihiin. Saamiye Ciise, soo dhow. Calaykum salaam. Saamiye Ciise, soo dhow. Dhammaantii soo dhawaada. Nabigana ku saliya calayhi afdal salaatu wassalaam. Waxaan rajeynayaa in insha Allahu tacaala aynu si fiican waxa weye sheekada uga bogan doono. Waxaan rajeynayaa sheekooyinka caawa Idil ay hayso ama ay wado, walow ay tiri aad bay u macaan yihiin, inay sida ay sheegaysa kasii macaanaadaan baan rajeynayaa. Amiire, soo dhowow. Okay, sheekadan bilaabayaa, idinku dadka soo dhaweeya. Amiira, soo dhawow. Mrs Flower, soo dhawow. Dhammaantiin soo dhawaada guys. Like-tana ma saarteena? Inta qof ee like-ta saartay gacanta soo taaga. Inta aan saarin anaa idin xasuusinaya, hal mar like saara. Inta aan weli saarin, inta saartay gacanta soo taaga. Qof kasta oo like saartay caawa gacantaa soo taago. Thank you. Nasteexo, Nasteexo Indho, soo dhowow. Saamiya, thank you. Sophia, thank you. Aamina Cabdilqaadir walaashay, thank you guys. Dhammaantiin thank you intiina like saartay. Cawo, Shukri, Ifraax, inta saartoo dhan, inta soo taagtay, inta soo taagi doonta, Nasra Cali, Nasteexo, Nimco Cabdi, Canab Shariif, thank you guys, I love you dhammaantiinba. Fartuun, dhammaantiin thank you, aad baad mahadsantiin. Nadiifa, Ikraan Cali, Fartuun Xuseen, dhammaantiin thank you. Okay, idinayna mari.
Waayahay.
Bismillaah.
Bismillaah. Qisada waxay ku bilaabanaysaa, Royalow, waxaan ku noolaa waddanka Etoobiya. Etoobiyaan ku noolaa. Etoobiya waxaan tagnay qaxiim annagoo markaa yaryar oo dee ilmo yaryar oo markaa anigu aan 1 sano jiro. Hooyaday saddex ciyaalay haysatay ayaanu Etoobiya u
Haye.
Hooyaday baa nala socotay, hooyaday dhashay iyo abtigay iyo hooyaday iyo saddexdayada ciyaalaanu ahayn oo markaa Soomaaliya ka qaxnay, dadkii Etoobiya u qaxay ayaanu ahay.
Haye.
Maasha Allah, waxaa dhacday, Royal, oo Etoobiyaanu u qaxnay. Etoobiya markaanu u qaxnay, anigu waxaan garaadsaday anagoo halkaa degan, ayada iyo hooyana ay suuqa nooga shaqayso oo hooyo ay suuqley tahay.
Waan gartaa.
Hooyo waxay lahayd meel yaroo meherad ah oo cuntada iyo cashada habeenkii iyo shaaha iyo waxyaalaha lagu kariyo.
Haye.
Halkii baanu joognay. Adigu reerkayagu faamil, hooyada iyo habaryaraha iyo reerkayagu dee reer markii hore isku dhamaystiran oo wada degan bay ahaayeen.
Haye.
Aabahayna markaa isagoo gobol kala jiro qaxii dhacay, waaba la waayey oo dib dambe hooyo aaba way kala lumeen oo waaba la waayey aabahay, meel uu ka baxay.
Marka waa xilligii dagaaladu, markaa waa xilligii dagaaladu dhaceen, dadku qaxoontidii ay noqdeen la yaacayo wey.
Haa, waagaasaan adigu dhashay. Marka anigu markaan caqlisanayo dee waa xilligii dagaaladii dee ay joogsadeen oo ayaan soo caqlistay oo dee dagaaladii ay joogsadeen, laakiin xilliyadii aan dhashay baa xilligaa ahayd. Aniga markaa anigoo wax yar jiraba inay hooyada ila qaxday oo ay dee sinta igu sidoo yar bay hooya iyo ila qaxeen oo halkaa Etoobiyadaasaan ku caqlistay.
Haye.
Royal, waxaa dhacay Etoobiya markaan ku caqlistay, hooyaday meel meheraday lahayd, meheradaasaanu ka shaqaysan jirnay. Markaanu soo caqlisano, hooyo iskuul bayna geysay. Iskuulka markaanu kasoo baxno waanu caawin jirnay, waanu u imaan jirnay hooyo.
Haye, codkana kor yar qaad Idile, codka kor u qaad.
Meherada yar baan ka wada shaqaysan jirnay dhammaantaya.
Haye.
Macal ayeeyo way imaan jirtay guri. Markaa Royal waxaanu deganay dee dad meherada yartaa noloshooda ka raadiya ayaanu ahayn. Guri yar oo waxaanu deganayn aada u yar oo dee hal qol ah ayaanu shanta lixdayada, ayeeyo, hooyo iyo saddexdayda, shantayaduba wada seexan jir.
Haye.
Aniga markaa gabadh baa iga weyn.
Haye.
Waxaa dhacay, Royalow, waxaa jira markaa nin annaga meel dariskayga degan ayaa jiray oo dugsi madarasu haystay.
Haye.
Marka ninku dugsigaanu u aadi jiray.
Haye.
Ninkii gabadhii walaashahayd oo markay soo kacday, ninkii macalinka ahaa wuxuu yiri, qur-aankii saddexdeediiba waanu dhamaynay.
Haye.
Markaanu dhamaynay waxaa dhacday inuu ninkii yidhaahdo gabadhii walaasha ahayd buu ninkii macalinka ahaa doonta soo doontay. Hooyo wuxuu ku yiri anuu markii horena si dee volunteer oo de si free ah buu ugu dhigi jiray, annagana ugu dhigi jiray, hooyadii ku caawin jiray. Markii dambena markii aanu qur-aankii dhamaynay wuxuu yiri, dadka qaalin baa laga qaaday, adiga gabdho yaryar oo qurqurux badan baa haystaa, gabadhaada igu dar.
Macalinku dadka bilaash buu wax ku bari jiray. Markaa dadku waxay siin jireen qaalin, waxa weeye awr, awrka yar miyaa la dhahaa qaalintu ama awrta yar weeye. Laakiin isaga wuxuu ihi gabadha maadaama qur-aanka bilaash kugu baray, gabadha isii. Gabadhiina ma siin laydin macalinka qur-aanka bilaash kugu baray? Maadaama qur-aankii bilaash kugu baray, inantiina ma u hibeyn laydin? Hablo, ma siin lahaydeen? Ku soco.
Waxaa noqotay markaa, Royal, oo macalinkii waa gabadhii walaashay ahayd ayaa lagu daray. Walaashay markii lagu daray, macalinkii wuxuu ahaa macalin fiican, nin fiican u ahaa, anaga dhan uu dhaqaaleyn jiray. Walaashay marka reer muu lahayne, walaashay wuu degsaday, maasha Allah. Waxaa dhacday in gurigii hooyaday ay meherada ku lahayd wixii inta la dumiyey, hooyo markaa ay suuqi kasoo fadhiisatay oo annaga dhan hooyo ay shaqo la-aan noqotay. Macalinkii kulligaya guri uu asaga markaa boos uu lahaa buu ka dhisay guryo carishya ah. Meeshii baanu anaguna degnay, isagana qol buu ka deganaa. Maasha Allah, nin wanaagsan buu noqday oo markiiba dee walaashay si wanaagsan buu u dhaqdo, way isfahmeen.
Haye, maasha Allah.
Waxaa dhacay markii ay isfahmeen, Royalow, markii ilmihii curad walaashay uurkii ay yeelatay, ilmihii ugu horreeyey.
Haye.
Walaashay wiilkii ugu horreeyay yeelatay walaashay, markii xilligii dhalliinka la gaadhay in badan bay foolanaysay, in badan bay adigu waa la qaaday. Marka gobollo sokaano anagu joognaayo oo xuduudka u dhow oo Soomaaliya xaggooda usoo dhow. Gabadha waa la qaaday, xali Jigjigaha loo qaado, dhakhtar weyn, qaliin waa in lala aadaa.
Haye.
Walaashay macalinka wuu kaxeeyey iyo hooyaday jidka intay sii socdeen, walaalo waxaa naloo soo sheegay inay geeriyootay. Ilmihii curadba walaashay way ku umul raacday.
Allah ha u naxariisto. Haye.
Royal, waxaa dhacay ninkii markaan muddo meesha iska deganayn ayaa wuxuu dhahay, dee maadaama gabadhiini calafka uu qaaday, aniga hooyaday baa tahay, meel kale ma aadi karo, tan kale isi.
Haye, maadaama gabadhii iga dhimatay, haddana tan kale isii.
Haa.
Oo hooyadaa markaa ma isaga idin dhashay markaa? Ku soco.
Marka waxaan joognaa muddo sanada. Ninkan waa nin weyn.
Haye.
Muddo sanadu markaa joogay, sanadkaa wuxuu yiri, anigu dee hadda maxaan ku idhahdaay, meel kale ma raadin karo, adigaa hooyo ii noqday, idinkaa faamil ii noqday, waxaan rabaa gabadhaadan kale inaad igu dirtid oo dee aynu sidii faamil usii ahaano. Naag kale haddaan keeno xitaa waxaa laga yaabaa inay dee idin xumayso, inaad maxaan ku idhahdaaye ay isku keen dhexdeena gasho, marka gabadhaadan kale igu dar.
Haye, hablo, haddana ta kalema ku dar laydin waaye? Tii horaa ka dhimatay, ta labaadna sii waaye, wadinkii haa lahaaye. Ku soco.
Aniga markii la yiri ay hooyo arrintii iisoo bandhigtay, ayeeye iyo isku raaceen, ay arkay dee in anigii la i diyaarinayo, laygu yiri dee macalinkaa lagu siinayaa maadaama dee gabadhi walaashay ahayn walaashaha dhimatay, nin kalena nin wanaagsan oo meesha asagoo hadda mas-uul inaga uu yahay, adaa lagugu daray.
Haye.
Waxaa dhacday markaan arrintii maqlay, Royalo, waan diiday. Waxaan ku yiri aniga ninkaan iguma darisiin. Hooyadii ayeeyada waxay igu dhaheen, Anagu meelaan aadna ma garanayno, isagaa mas-uul naga, gurigiisii baan deganahay. Waxaa weeyaan oo anigu lacagaan ku shaqaysto.
Ya waaba meeshu waxbuu dhadhamiyey, ku soco.
Waxaa dhacday, Royalow, in sidii markii aan diido oon dhaho, waan cararay, waan dhuuntay, waxaan tegey magaalada Jigjigaan tegey. Jigjiga markaan tegey, adigu dadkii baabuurka sii saarna, maamo baabuurka saarneyd baa ikaxaysay. Maamadii marka way i garatay oo markii baabuurkii aan ka degnay bay alaabbay baabuurka kala degaysay. Maamaa i garatay, maamadii way ikaxaysay, tirina waan ku garanayaayo meeshan hooyaday, maamadu ganacsatay ahayde, meherada hooyaday bay aragtay. Hooyo markay meherada lahayd bay isyaqaaneen. Maamada gurigeeda i geysay, way soo celisay.
Haye.
Hooyaday balaad waxay ku tiri, gabadhaadii ana halkan ay joogtaayo. Maamada way soo kaxaysay, hooyo igu soo celisay.
Haye.
Ninkii waa laygu meheriyey. Waxaa laygu yiri, meel ma socotid, ninkan ninaan ahaydna ii keeni maysid, ninkan waa nin wanaagsan, waa ninkan gacanta nagu haya, waa ninkan mas-uulka naga ah, asaga meela ahayn oo kugu darayo ma jirto, haddaad diididna silsilad baan kugu xidhayaa, bay ku tiri hooyada.
Haye.
Waan ku yidhi, hooya ha i xidhin, waayahay, ha i xidhin, dhib ma laha, waan waayahay, waan yeelayaa, waa ogolaha.
Haye.
Waa orday, Royalow, maalinkii dambe duhurkii xilay tahay oo ay seexseexdeen hooyada iyo asagu, xitaa gurigan aan deganahay meel u dhow oo waxba u jirin oo dee iridiisa aba oo saa uga sii jeedo xagga suuqa usii jeedo, madraso weyn ku lahaa.
Haye.
Waa aniga duhurkii markay ahayd big intaan kabihii xitaa ma xirane, hooyadayo saa u jiiftay, iidayo jiiftaan arkay. Wiilka yaraayo walaalkeena wuxuu jiray iskuul. Waan cararay, iridii baan ka baxay, iridii xitaa waa la qafli jiro, hooyada iyo iyadii baa waardiye iga hayn jiray.
Haye.
Markaan xoogaa joogo adigu, markaan 2 bilood camal baan joogaa markii laysoo celiyey.
Haye.
Waan cararay, Royalow, gaari kaloo taagnaa baan raacay. Baabuurta waa ku dhex dhuuntaayo, waa dhex galaa. Gaariga markuu dhaqaaqo meel baa, maxaa kugu dhacay, xagaad u socotaa, iska daayo unbaa la dhahay. Gaari kalaan raacay, Jigjigaan tegay haddana.
Haye.
Mar labaadkii, Royalow, haddana waxaan u tegay cid baan u tegay. Waa adigu waa lay raadiyey, booliis baa laygu raadiyey. Gabadha ciddii aan u tegay, gabadhii baa gabadh meesha marka ayaduna ka tagto, gaarigaan isku sii barana ay kaxaysay. Gabadhii baa soo laabatay, gabadhii baa i sheegtay. Aniga markaa intaan gabadh u tegay caawiyo oon ku yiri, walaala, shaqaan rabaa, shaqa ii raadiyo, oon rabaa inaan iska shaqaysto.
Haye.
Ayaa gabadhii soo laabatay ee guriga i geysay baa isoo sheegtay. Ninkii ordayay macalinkii maalinkii dambe waa kan wii qabtay, wii kaxeeyey haddana.
Haye.
Already waa laygu muriyey.
Already waa lagugu meheriyey ba adoon joogin.
Haa, sayluun buu isii marsiiyey, ilaan marsuu igu yiri. Gurigiisii qolkiisii baa markaasaa la ii keenay, loogu xareeyey.
Haye.
Aniga meeshii oohin iyo dagaal iyo qaylo iyo kuma rabo iyo inaan dee la dagaalamo iyo inaan dee ninkii aan uu dhaho dee ay ceebayna, aamus, hooyadaaba halka joogta, dadkiinibaa ku maqlay, aamus. Anu habeenkii oo dhan waan qayliyaa. Adigu maalinkii dambe, Royal, haddana markaan ninkii dee aan la dagaalo oo waxba uusan, maxaan ku dhahdaa, sokor miisan oon habeen walba dagaal ku jiro.
Adu markaa maxaad ula dagaalamaysaa? Adu sababta ula dagaalamaysaa maxay tahay? Ninkaanad rabinba?
Ninkaana rabin, haa.
Okay, maxaa ku diiday adigu? Waxaad ku diiday maxay tahay?
Royalow, dee waxaan ku diiday ninka horta, awala horta waa nin weyn oo odaya. Marka xigtana dee walaashay baaba mar walba aan arki jiro iyadoo oydo oo dhahdo, annaga wuuna dhaqaaleynaya, wuu noo roonaa, laakiin walaashay kumay qanacsanayn. Laakiin miskiin oo waxay iska ahayd walaashay, dad iska afgaaban oo miskiina, oo waxay dhihi jirtay, dee anigu ninkan ma rabi, laakiin hooyada iyo ayeeday dartooda u sameynaya iyo idinka dartiina.
Haye.
Habeenkii dambe markaan 7 beri joognay, waa ka Royalow inta macalinkii istaagay, far iyo cidhi meel kasta waxaan kuri siduu feer iigu waday, ribaaxe iigu waday. Markii aan barbar u dhaco far qaadi waayey, uu sokortii miistay. Subaxdii guriga waxaan kasoo baxaanoo il walba halka ila eg tahay, isha halkaa ila eg tahay, bishinto intaa ila eg tahay, meel walba bararay jirkii, dee meel aan jirkeyga nool aysa jirin.
Oo waxaa soo kufsiiye. Haye.
Marka albaabkii saa u furay salaadii subax baan ana iridii ka booda musqusha markuu aaday baan ka daba booda, waan booday. Gurigii dayrkiisana waa qafilay oo isagaas waa qafilay.
Haye.
Jikadii baan dhex galay, halkii baan fadhiistay, masaajidkiiba iska hooyay, soo xarood bugur ma xaroonayaan ku iri. Subaxdii ayeyda iyo hooyada ayaa soo kacanoo jikadii guriga ku dhex jira oo dee bishintu intaa ileegto meel walba idilaacday, koodadkii barareen, indhihii barareen, siduu ii dilay intan dhiig iga socdo, sanka dhiig iga socdo, meel walba waxaan ku iri suu ii garaacay.
Haye.
Waxaa dhacday subaxdii hooyaday waxay adigu ayayaa tiri naa gabadha soo dhadhay oo dhakhtar geey oo dhakhtarna ma adeen kuri. Meeshii baan iska fadhiistay, waan iska ooyi jiray. Ayeeday baan markii soo bax gurigii taglay dhaaba, ayeeday baan ku dhagaa. Waxay tiri aniga bal iska daaya intay ogolaanayso ee nabaradana ka bogsoonayso hala daayo.
Haye, hani forever soo dhow, calaykum salaam. Haye.
Waxaa dhacay Royal maalinkii dambe waan soo fakado markii nabrihii daawooyin iyo qalajiyo iyo waxbuu soo qaaday wuu baxay. Marka asagii baa safar aaday oo wuxuu aaday reerahoodii asaga oo baadiye jira.
Markaa nabaradan kugu yaalla hooyadaa ma arkaysa miyaa?
Hooyaday way aragtaa.
Maxay waxba kama odhanayso ninkan ku dilay ee nabarada kugu yaalaan? Waxba ma odhanayso?
May, hooyaday waxba kama odhanayso.
Waryaabkan idinku eega hablow, haddaad aragtaan inantii ninkii guursaday oo soo dilay oo nabaradii ku yaalaan oo dibintu bararsan tahay oo sanku dilaacsan yahay, waxba kamaydaan dhahdeen miyaa? Ku soco.
Waxaa dhacday asagii baa baxay, miyii buu aaday reerkoodii oo miyi jira ayuu wuxuu yiri xoolo geel iyo xoolo dee dadka ardayda siiyeen oo ii joogaan rabaa inaan gato oo kasoo kaxaysto, gurigan aan dhidhisayaayo guryahan kusii daraya.
Haye.
Oo soo gato wuu baxay. Ee gabadhana intaa usii sheekeeyo oo dee gabadha hooyo u sheekeeyo sasabo, xoolahaasaan soo gadanaya, dahab baan u gadayaayo, markaan xoolaha soo iibsado waan kaxaynayaa, dalxiis baan geynayaa, Addis Ababa baan geynayaa, dahab baan usoo gadayaa iyo alaab iyo guri. Wuu baxay. Intii uu maqnaa aniguna maalinkii dambe haddana xilli dee fiid Royalow maqribkii markii la tukaday salaada cisho meelaha ayaan big idhiye baabuur baxaysa oo dhanka Kenya soo aadaysa ayaan soo fuulo. Marka inan baa jirta, inan baa waxay jir walaalkeed uu degan yahay Kenya oo intay gabadhi kala tageen caruur yar yar haysta oo caruurtii rabaa wax u haya.
Haye.
Waxay ii sheegtay maalmaha waxay igu tiri waan tegayaa habeenku markuuse ayaan baxaynaa, Kenyaan u socdaa. Walaalkay naagtii kala tageen oo isaguna shaqeeya baa igu yiri ii imow oo lacag iisoo diray, Kenyaan aaday. Waxaan ku yidhi walaalay markaad tegaysid waan ku raacaya. Gabadhana ama waxaan sii ballansaday ilaa iyo ayaantii ninka laygu meheriyey kahor intii dee walaashay markay dhimanaysay ku dhawaad. Gabadhan oo dee dhowr bilood ilaa 6 bilood ka hor ba ii sheegtay ugu tiri Kenyaan aadaya, baan ku yidhi markaad tegaysid waan ku raacaya.
Haye.
Inantii Royalo waxaa dhacay kursigii baan ku yidhi gaariga bal nooga qabo, lacag yaroo aan haystay oo telefoonka hooyaday lacagta ku jirta wax yaroo ku jirayna waan kasoo shubtay. Waa aniga maxaan ku idhaahdaaye big soo idhi habeennimadii gaarigu markaa cishihii xilligaasuu baxayay, big baan soo idhi gaarigii ii diyaarsan baan soo raacay, sidii baan xeryaha qaxoontiga kusoo gala.
Haye.
Xeryaha qaxoontiga Dhadhaa baan imi. Dhadhaa markaan imi gabadhii walaalkeed wuxuu degan yahay markaa xerada qaxoontiga.
Haye.
Gabadha meeshay ku kala tageen waa xerada qaxoontiga ee walaalkeed degan yahay, gabadhan uu socotay. Gabadhii gurigii baan imi. Gurigii markaan imi waxaa dhacday gabadh yaro waxaan ahaa qurux badan aniga hooyada iyo walaalay aniga wax de maasha Allah hooyaday gabadh cadoo qurux badan bay ahayd, quruxdana iyadaan ka raacnay dad gabdho yaryar oo dee labadii aniga iyo walaashaydii dhimatay aad baan u qurux badnay.
Haye.
Haasta qaxoontiga markaan u imi Royal oo u yar aan joogay gurigii gabadhii baan la joogay. Walaalkeed markii ay saa u timama wuu baxay, Nairobi buu ka shaqeynay, wuu aaday. Aniga iyaga meeshii baan iska wada joognay.
Anigii dee igama qasna farxad mar haddaaban odaygii ka imi.
Walee fariid baa tay, kol haddaad naftaadii la baxsatay. Mararka qaar hablo badan oo waxaa jira naftooda la soo baxsaday markuu Ilaahay yaab u keenay. Gabadhan waa fariid, may isdhigan, may odhan hakan waxaan kuuri ka oy, lafaheedii la baxsata. Ku soco.
Royal, halka anoo jooga waxaa dhacday, deriskayga waxaa ah nin. Ninkan waxaa u dhisan waa nin isaguna odayoo kii kaba weynba.
Haye, adkaata.
Gurigan aanu deganahay waxaa u dhisan guryo saddexdood leeg. Dayr weyn baa u xiran. Dadka aroorta markuu waagu baryo, sida maaragtay waxaa fayl loogu geliyaa sida hay-adda cuntada laga qaadanaya faylka loogu galo ayaa fayl loogu galaa ninkan. Ninkan wuxuu sameeyaa, gabadhii gurigan deganayd ayay asxaab ahaayeen oo isyaqaaneen. Markaa gurigan iyo gurigiisu way isku dhegan yihiinba.
Haye, adkaata, sheekadu meel xun bay gashay. Ku soco.
Waxaa dhacday, Royalow, halkan ilaa iyo dee gurigan aanu deganay guryo saddexdood leeg baa ninkan u xidhan, deyr weyn baa ugu xidhan. Aroortii fayl baa loo soo gelayaa, naagta keliya ee halkaas safka ugu jirta, ninka safka ugu jira, shaqaalaha meesha ka shaqeynaya, maalin walba intaasoo neefaa gurigiisa lagu qalaya. Ninkani wuxuu ku shaqaystaa waxyaalaha sixirka. Gabadhan gurigan iska lahayd waxbuu u qabtay. Waxay wuxuu nin Maraykanka jooga ayuu usoo xidhay. Ninkeediiba iska furtay already, wayba baxday oo waatan ay kala tageen. Miskiinkii isagoo Nairobi joogay ku tiri warqadayda isii, ilmihiina way ka tagtay, wayba baxday. Arooskii adduunkay gashay oo meelahaas Kenya iyo meelahaasay Nairobi aroos ku tahay. Dadku markii dadka buufiska ku jira hay-adda wax ka rabaa, hay-addan UN-ta, waxay sameeyeen waxbuu u akhriyaa, lacag bay siiyaan, wixoodiibuu waxaas sameeyo oo markaad meesha gudaha gashaan sidaa sameeyuu dhahaa, waxaas uu akhriyaa. Waxaa dhacday marka ninkan fayl baa loogu jiraaba.
Allahu akbar, adkaatay. Waa nin fayl loogu jiro. Hablow, haddaad maqli laydeen, ninkaasi waa sixiroole, gurigiisana aad ag degan tahay, maydan cararteen? Anu waan baxsan lahaa. Anu sixiroole ma maqli karo, Ilaahayna nooma keeno. Ilaahay baan ka magan galay qof wax sixira inaan arko. Ilaahay hay tusi, Ilaahayow hana tusi yaa Rabbi. Ku soco.
Royalow, ninkii guriga unbuu dhowr jeer buu, maxaan ku idhahdaayey, caruurtii heblaayo adigu dhowr jeer buuna arkay, gurigiisaan tegi jirnay. Waxaana dee ilmahan gabadhu ay dhashay iyo reer family oo isku xiran bay ahaayeenoo markii xoolahan la qalayo oo kale, iridda marka labadayada iridood, iridda gurigiisa laga galo iyo iridda guriga laga galo, waa laba iridoo isku dhegan oo dee waxba aan in yarba oo derbiga unbaa udhexeeya, derbi qoryaabaa udhexeeya. Waxa guriga ka dhacaya, shaqada ka socota, wixiiba halkaasaan ka aragnaa.
Haye, adkaata.
Subaxii dambe ninkii baa noo yimi. Anigoo markaa intaan kacay quraac dubaya ayuu gurigii soo galay. Waa xilliga salaada subaxda laga soo baxo. Ciyaalka gabadhan toddoba eedadoodii annagu aanu Etoobiya iska soo raacnay, gabadh yaroo iska leesileesi bay ahaydoo aan shaqiya waxaa baran. Anu markaa waan caawin jiray oo aroortii markaan salaada subax eedaanka maqlaan soo kacaa, deyrkii waxaanaan xaaqaa, quraacdaan kariya, iyadana waxaan dhihi jiray qadada kari intaa idinla joogo. Anigoo quraacdii karinaya oo jikadii ku jiro canjeeladu ayaa waxaan arkay qof tusbax dheer wato, qalalac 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 kasii tusbax jira. Uu soo galay albaabkii. Marka albaabku waa jiingad, jiingadii buu qaraac kasoo siiyey, waa fiiriyey, mise waa odaygii uu soo galay.
Cabsi cabsi.
Tusbax dheer buu wataa, mid baa qoorta ugu jira, mid baa gacanta ugu duuduuban. Jikada irideedii buu soo istaagay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Guys, bisinka qabsada, sheekadu waxay gashay caawa cabsi cabsi bay gashay. Yaa wuxuu soo istaagay albaabka kijada.
Wuxuu yiri subax wanaagsan. Kursi buu wuxuu kasoo qaatay guryaha iridooda kuraas taalay buu kursi kasoo qaatay, meeshii buu soo fadhiistay. Wuxuu igu yiri gabadhay waa ku salaamay, xaafadda Marka ciyaalka iyo anigu dee inta badan ismaana arki jirin. Anigu nin baa halka degay, ilmaha noo sheegi jirayoo allabariga meesha ka socda, hilibka la qalaya, dadka gelaya waa, laakiin anigu ma geli jirin oo guriga gudihiisa maanan geli jirin. Oo dee ninkan waa nin qol u sharxay oo qol ku jiro oo qolkaasaa loogu tagaayo, dad baa gudbinaya, dad baa usii gelaya. Anigu markaa subaxdaasaa iigu horeysa. Dhowr jeer ciyaalka ay tuso, waxay dhaheen wakaa wadaadkii meesha deganaa, wakaa ciyaalka asagoo albaabka sii gelaya, maadaama dee labadii albaab isku dhegan yihiin.
Haye.
Royal waxaa dhacay in uu meesha soo istaago, wuxuu igu yiri, adeeray, see tahay oo ii waran oo gabadhii ka waran oo maxay ku dhahdaye ilmihiisay yihiinoo ma ka warhaysaa gabadhii oo ilmaha dhashay, ma idinla soo haday, waxyaala nooca adiga normal oo iga waraystay. Wuxuu igu yiri, gabadh yahay, muddo wiig ah xaafadda meeqaad joogta? Waxaan ku yidhi bil baan imaad. Xagaad ka timi? Halkaasaan ka imi. Haa, muddo wiig ah waan seexan waayey, habeen walba manaan baa la igu kaasoo tusaa, waan ku arkaa, waxaa tahay gabadhaadu khayr badan. Wiig habeen iyo haddaan dhehsa isu habeen walba muddo 2 wiig iyo wiig waxay tahay markaa adigu saas ah, gabadh yahay, habeen walba waad ii imaanaysay. Markaa arrin dheer baan kaa leeyahay, waan ku arkay, gabadhaadu khayr badan baa tahay, gabadh mucjisaa baa tahay oo qaxoontiga qofka soo gala iyo qofka ka baxaba aniga waa lay tusaa. Aniga magacayga ninkaasaa lay dhahaa, qofka wax la socdaan waa lay tusaa. Aniga adiga waan kugu riyooday, wiig dhan baad habeen iyo maalin sidan baad u taalay, sidan baad ahayd.
Acuudu billaahi.
Sidan baad ahayd. Waxaad u malaynaysaa inaan anigu hadda ku arkay? Adigu hadda ka hor may aragtay? May, anigu waan ku arkay. 7 habeen ayaan habeen walba ku arkay ii imaanaysa.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Iridana waxaan usoo galay waa waxaan raadinayay qofkii toddobada habeen lay tusay masaajidkan kasoo baxay. Markaa waxaan rabaa inaad ii timaadid.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hablo, ma ku farxi leeda ninkaas inuu idiin imaado caawa haddaad guriga keligiin joogtaan, ninkaas albaabka hadda idinka soo galo, ma ku farxi leeda? Ku soco.
Wuxuu igu yiri, waxaan rabaa inaad ii timaadid. Waxaad ii imaanaysaa caawa maqribka markay tahay ii imow. Shaqo badan baan la degelaya, mashquul baanahay oo ballamaan leeyahay. Maqribkii markay tahay waa inaad ii timaadaa, warbixin kaaga farxinaysaa ku hayaa. Waana maxaan ku idhahdaa noloshaada dhan wixii laguu soo waday ee ilaa Etoobiya aad usoo sitay halka ku keenay ayaan kuu sheegayaa. Mustaqbalkaaga oo dhan baan kuu sheegayaa, wax kaa farxiyaan kuu sheegaya. Waa inaad maqribkii saacadda markay intaa tahay ha kasoo dibdhicin, adeera ii imo.
Haye.
Ballantaa kasoo bixin, qof khayr badan baa tahay, ballantaa kasoo bax, ii imo maqribkii.
Haye.
Waxaa dhacday waayahan ku adeer haye, anigii saasaan u gargariirayaa odayga gebigiisa. Waxaan ku ihi halkan waxaa ku duuban go', halkan tusbax baa ugu duuban, gacantan mid buu dheeroo lugti gaarayo dhulka xaabayo ku wataa, surka mid baa ugu xidhan, madaxa waxbaa ugu duuban. Waa cabs, waa ka baqayaa markaan wadnaha saasuu ii gariiraya markaan arkayba.
Acuudu billahi. Sidii wejigiisu u eegi markaa, qaab nooceeya?
Wejigiisa shaarbada iyo garhka iyo suuniyaha iyo timaha indhaha ka baxa iyo wuxuuba saas usoo wada taagan yihiin.
Indhaha xitaa timaha ka soo baxay?
Indhaha xitaa baalashan dadka caadiga ah isaga waa wax dhaadheer, kuwan suuniyuhu waa wax dhaadheer oo saa isu haysta, garhkii, shaarbadii, kulli wejigii waa wada timo, afkaa ilkaha unbaad arkaysaa.
Haye.
Sanka xitaa timaha sankaan sanka dalooladiisi ma arkaysa, timaha haysta.
Haye.
Wuxuu yidhi maqribkii ii imow. Wuu baxay, iridii buu ka baxay. Anigii gabadhii ado ciyaalkii oo lalabisanaya ayaa maxaan ku idhaahdaaye iskuulkii bay aadeenoo gabadhii baa u sheegay. Waxaan ku yidhi walaalay, maxaan ku dhahday, odaygaasaa ii yimi, saasuu igu yiri, manaanba maxaan ku dhahday waxaasuu ii sheegay. Gabadh marka waxaa noo soo laabatay iyaduna deriska ahoo dee reerkan ay deris ahaayeen.
Haye.
Gabadhii baa u sheegay, waxaan ku yidhi Aniga gabadhii, alla gabadhan maanta waxbaa lagugu arkan, anigu muxuu kuu sheegi doonaa, ninkii iyo reerkaaga ku noqoyo halkii ku noqo ku dhihi doonaa. Annaga maalinkii oo dhan qosol, alla muxuu kuu sheegi doonaa, talo muxuu ku dhihi doonaa, alla waa lagugu manaamay, na waa lagugu riyooday, na odaygu muxuu kuu sheegi doonaa, ma waad dhimanaysaa buu ku leeyahay. Waxyaalo kale aanu ka fikirina maalinkii oo dhan. Waanu yaabaneen. Inantii baa noo soo wareegtay, inantii baanu u sheegnay, waxaanu ku nidhi saasaa dhacday oo odaygaasaa noo yimi, ma istaqaanin.
Haye, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Hooyalo, gabadhi markaa waxay igu tiri, walaa odaygan wuu fiican yahay, dadku wuxuu sheegaa, dadku uu ku riyooda wey, dadku waxbuu ugu riyoodaa, dadku hadday waa loo tagaa, waa laga ducaystaa, waxbuu usoo akriyaa, qur-aan buu u akriyaa, wuu fiican yahay, u tagoo bal soo wareyso wuxuu kuugu riyooday soo ogow. Gabadhii ammaan ba iyadiina dusha ka saartay.
Haye, adkaatay. Hablo, ninkaa ma u tegi leydin? Haddaba caawa ninkaasin u tegaynaa. Caawan bay sheekada ugu darantayba. Ku soco, ninka waa lagu ammaanaa.
Haa, maqribkii markay ahayd baan rooyalow aniga inantii waanu israacnay, guriga iridiisii baanu istaagnay. Nama galaana naga daa, waan ka baqayaa, soo galba iyadiina ileeda. Sidaa markaasoo istaagnay ayaa iridii soo istaagnay baa nin wuxuu igu yiri, heblaayo miya, soo gudaha lagaaga yeedhayaa, soo gal.
Acuudu billaahi uu ogyahay inaad banaanka taagantahay.
Haa.
Haye.
Waa galay, gabadhi banaanka iga hadhay, gudihii baan galay. Waxaan galay qol dheer dheer oo rooyalow intuu dee aan cabaar socon, dherarka oo wada sharaxan oo meesha ugu dambaysa daahyo ku xiran yihiin, oo waxaa yaala tusbaxyada qiiqa ka baxaya, uunsiga, cadarka, waxa isdaba yaacaya. Odayga markaas wuxuu igu yiri halkaa fadhiiso igu yiri. Meeshii baan fadhiistay. Wuxuu igu yiri, horta gabadh yahay, waad fiican tahay, ballanti waad timi, waqtigi waad ilaalisay. Anigu saan kuu sheegay manaan baa laygu kaa tusay. 2 sano ka hor ayaana xitaa manaan laygu kaa tusay oo laygu yiri gabadha halkaa joogta waxbaa idinka dhexayn doona.
Adkaatay, dhowr sano ka hor baa manaan lagugu tusayba. Ku socdo.
Inaad Etoobiya ka timaado halka timaadana annagaa sabab u ahayd.
Annagaa sabab u ahayn.
Annagaa sabab u ahayd, annagaa noo socotay, hadiyad annagana loo soo diray baad ahayd. Waxaan doonayaa inaan, maxaan ku idhaahdaayey, wixii aan laygu kaa tusay waxay ahayd inaad aniga hadiyad ii soo diray aad tahay. Gabadhii waxaan rabaa inaan nolol qurux badan ku geliyo, inaan, maxaan ku idhaahdaayey, aad iga mid noqotid oo qayb iga mid ah noqotid. Waxa ma arkaysa waxa gabdho sii baxaya, ma arkaysa waxa magaalada gabdho jooga, waxaasoo gabdhood anigu 2 sano ka hor ayaa adiga laykaa tusay, adaan ku sugaya.
Oo intaasoo dhan ba adaan ku sugayna. Markuu ku leeyahay waa isaga shayaadiintiisa ku sugayay, waa gabadh shayaadiin ay u yeedheen, shayaadiin baa xitaa soo kaxaystay siduu inoo sheegaya ninku. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye, marka maxaad dareemaysaa adigu? Maxaad dareemaysaa marka saa ku leeyahay?
Waa istaagay markaas waxaan ku yidhi, adeer, aniga maxaan ku idhaahdaaye, waxaa uma jeeda aniga, waxaa sheegaysa ma garanayo aniga adeer, maxaan ku idhahda, waxba ma rabi, lacag ma rabi aniga, maya, nolol qurux badan baan ku gelinayaa, guri baan ku dejinayaa, dahab baan kuu xidhayaa, aniga waxaad aniga xaaskaygii baad noqonaysaa, manaan baa laygu kaa tusay, aniga waxaad ii tahay hadiyad baad ii tahay laysoo diray, barwaaqo iyo nolol iyo waxaasaan ku gelinayaa. Wuxuu igu yidhi, ma nin baa ku qaba?
Haye, bismillahi raxmaan.
Ninka lagugu daray, ninka lagugu qasbayo muxuu yahay? Waxbuu saa u burburinaya. Ninka lagugu qasbayo muxuu yahay?
Oo uu ogyahay xitaa nin lagugu qasbayeyba.
Ninka lagugu qasbayo muxuu yahay? Ninka maxaan ku idhahdaaye ku daba taagan ee ku raadinaya muxuu yahay? Halkaasuu joogaa ninka, halkaa uu joogo, wuxuu joogaa magaalada Jigjiguu joogaa ninkaas. Halkaasaan ugu tegaynaa, halkaasaan ugu tegaynaa, shaqaanu ka qabanaynaa. Ninka saasuu eg soo maaha? Marka isaga ninka tilmaamihiisii buu sheegaya.
Haye, caaduu tilmaamayaa.
Ninka saa u eg soo maaha? Ninka saa u eg ee ku raadinaya ee magaalada noocaasa jooga, ha waka shaqaanu ka qabanaynaa, Ninkaasi waanu kaa reebaynaa, waxa aad ku faraxdid baad gelaysaa. Aniga maxaan ku dhahdaaye, wax walbaan ogahay, noloshaada oo dhan baan la socdaa. Adeer, marka isdeji, arrintaa kasoo tasho. Aniga marka waxaan ku idhahdaan, aniga waxaas uma socdi, aniga nin ma rabi, aniga nin waan diiday, kii hooyaday waxay igu dareenaan kasoo cararay, kaa sheegaysaan kasoo cararay. Adeer, ani ma rabi, ani waa baxaa baa ini moogtahay.
Haye.
Saastii aan maxaan ku dhahday u istaagay oon isiri dhaqaaq, lugta waan dhaqaajin waay.
Acuudu billah, lugtiyaa lagugu dhegayba?
Haa.
Yaa.
Wuu shib buu iga dhahay, shib buu iga dhahay. Anigiina waxaa noqday waxbuu akrinayaa, waxbuu shidayaa, waxbuu akrinayaa, waxbuu akrinayaa, shib iga dhahay, waxbuu saa u buufinayaa. Aniga bartii baan ku qalala, waan taagana, waan dhaqaaqi waaye. Kursiga ku fadhiisaa isiri, waan fadhiisan waaye. Lugta fuji baa isiri, lugti bartii bay ka dhaqaaqi weyde.
Waa lay taagay, waa lay taagay, shaw waa lay taagay, waa dhaba. Way fadhiisan kari laaday, waanay socon kari laaday, way taagantay. Haddaad maqli jirtay waa lay taagay, caawa toos baa la isku taagay.
Waan taagan.
Acuudu billaahi min ashaitaan. Ka warama caawa ninkaas hadduu idin maada hablo, hadda haddii habeen kuu tahay ama maalin kuu tahay, ninkaas hadda hadduu albaabka kaaga soo geli lahaa, maxaa samayn lahaydeen? Sanka timuu ku leeyahay, indhaha timuu ku leeyahay, intan oo dhan timo, afkiisa lama arkay, waa wada timo, tusbax dheer buu sitaa, balaayaa intan u sugan. Acuudu billah, ku soco.
Waxaa dhacday, Royalow, inuu markii dambe uu gacantiibu saa igu yiri, waa fadhiistay, kursigii baan ku laabtay. Wuxuu yiri, annagaa markayga haddaad diidid noloshaada waa u dhamaatay. Annaga amarkayga lama diido, annagu waanu kuu sheegnay, hadiyad baa tahay la ii soo diray baa tahay. Anigu miyaa guriga kugu ogaa? Aniga miyaa ku aqaanay? Soo aniga guriga markaan gelayay adaan kuu socday. Aniga waa la ii kaa soo diray, waan ku ogaa markaa timi, habeen walbaad ii imaanaysay. Haddaad amarkayga diididna, ogow wixii yani kugu dhaca anigu haddaba kuguma samay.
Haye.
Royalow, meeshii baan fadhiyaa, wuu daldalmay, wuu hadlay ninkaasina, anagaa kaa daba reebayna. Halka telefoon buu iisoo taagay, lambarka hooyadaa qor buu igu yiri, halkaa ku qor lambarka hooyaday baa meeshii ku qora.
Haye, bismillaahi raxmaan.
Wax buu igu yiri, waa istaagay, lugtii baan dhaqaajay, caadi baan u dhaqaaqay, waa soo baxay, dhididka saasuu iga socdaa. Gurigii baan imaaday. Gurigii markaa imaaday, Royalow, wixii oo dhan waan isbedelay. Waxaa noqday qof dee aan aamusan oo wuxuu igu sameeyey oo cabsidii baa iga baxday. Caadi baa noqday. Gurigii baan imaaday, subaxdiiyo haddana ii yimi.
Adoo gajadii jooga haddana subaxii kusoo gala?
Anoo jikadii joogu ii yimi. Wuxuu igu yidhi, wax walba soo diyaar ma aha? Wuxuu ku yidhi, haa. Wuxuu igu yidhi, hooyaan la hadlayaa.
Haye.
Halkii anagoo joogno hooyaday waca.
Haye.
Hooyaday buu la hadlay, wuu salaamay. Wuxuu ku yiri, waa kaasaa, de hebel baa lay dhahaa, barasho wanaagsan. Aaway ninkaasaan rabaa. Ninkii, Royalow, ninkii buu la hadlay. Halowdii uu yidhiba ninkii halkiibuu warqadii muxuu ku sameeyey, muxuu ku aqriyay. Ninkii hooyaday iyo asagii wuxuu ku yiri, gabadha waan furay, wakaa warqadeedii wataa. Halkii asagoo la hadlayo gabadha, asagaa warqadeedii ka qaaday bartii asagoo fadhiya.
Ninkaagii wuxuu dhahay waa horaan ka furay markii la wacayba.
Ninkii laygu meheriyey wuxuu yiri, ha, waan fura. Wuu la hadlay, wuxuu ku yiri, fur adigu gabadha, fur gabadha. Maxaan ku dhahday, warqadeeda hadda yeedhi, hooyadeed u yeedhi, meher lagaama rabo, wakaa meherku waa lagu cafinayaa, la hadal iyadina, waa kana meherkii, cafis cafis weeye meherkii baa ani dhag. Ninkii halkii baaba laygu furay.
Acuudu billaahi min
Hooyaday maxaad ahayd male, xagaad ka timi male, maxaan ku idhahdaa, gabadha iyada markaan furayno maadaa dhalay oo lagu furay male, reerkii waxba male.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Waxaa dhacday, halkii baan ninkii wax yar baan joogay adigu, meeshii baan tegi jiray, cuntaa naloo keenaa, subax walbuu noo yimaadaa, habeenkii uu ii yeedhaa, lacag buu isoo siiyaa. Waan tagaa gurigii, waxaan iska noqday wax caadi, waa iska galaa. Anaaba markaan soo tooso Waan soo dhex galaa, waan dadka joogaan soo salaamaa, waan soo laabtaa.
Haye.
Muddo markaan joogay wuxuu igu yiri, hadda wax walba waa diyaar, maxaan ku idhahdaaye, anaad igu soo wareegeysa.
Haye guys, caawa ka waran hablow haddii gurigaa shaydaanka aad ku wareegeysaan? Guriga laftirkiisa cabsi cabsiya, waa guri madow, waxa weye uunsigu saa uga baxayo, dhinac kasta waxa suran balaayaa saa u suran, guriga waxbaa ka sanqaraya, balaayaa degan, ninka keligii ma degan, waa la degan yahay, mana arkaysi waxa degan. Gurigaasaa lagu aroosinaya caawa laga bilaabo. Ku soco.
Halkiibu reerkaygii la hadlay, iyaday iyo hooyadayba wuu la hadlay, lacag buu i diray, anigu ila hadalsiiyey. Royalow, maalinkii dambe wuxuu igu yiri waad wareegeysa halkan waan subaxii dambe igu yiri galabtii caawa markay tahay isdiyaari oo dharkaagii waxaaga maanta diyaarso oo dhaqo hagaagso, maxaan ku idhahdaa, gabadh xaafadda dariskeena joogtaa cilaan marso, cilaan marso, caawana gurigaad usoo wareegeysa.
Haye.
Habeenkii haye baan ku yidhi oo maalinkii dharkaygii baan dhaqday, waa isdiyaari, boorsadii baan ku xirtay oo dhab. Fiidkii markay ahaydba wiil buu soo diray, boorsada usoo qaad gabadha. Waa boorsadii baa laga qaaday, iriddi kalea laigeliyey, gurigiisii ayaa laigeliyey.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Gurigu suu eegi markaa?
Meeshan hoolka ee dheer ee dee aad ku dhex wareereysid eed muddada soconaysid waa meesha uu ku shaqaysto. Guri kaloo qolahoo meesha u dhawo ayuu maxaan ku dhahaa sariir iyo alaab iyo dhigay oo gurigiio sharaxano, sariirtii taalo oo kaalar daahidii ku xiran yihiinoo roog yar yaallo, maasha Allah. Wuu yiri geliya qolkay baan galay. Markii ay adigu dee xilli dambe ahayd, qol anoo meesha joogo casho la ii keenay ayuu isagiina soo xarooday markii dadkii iyo wixii ka kala tageen.
Waa habeennimadii markaas?
Waa isla habeennimadii.
Markuu kuu soo galay ka waran, maxaad dareemaysa?
Aniga laf asaga dhan waxaa iga saaran waxa dee qof gebigiis waa wax arkaya oo caad ka saaran yaho, waa u qoslayaayo, aniga anaaba soo dhaweeyayo, maxaan ku idhahdaaye, dee waxba caadi baan ahay, laakiin qof dee waxaan ahay aan maskixiyan aan isle de waxa hadda markaa dee maba la qiyaasi karaba qofkii waxaas ku dhaceen. Allaahuma dhajeyna, ilaahan ka magan galay, Royalo.
Haye.
Waa qof uun dee wax ka qaldan yihiin. Waa soo dhaweeyey, halkiibuu habeenkii yimi, dharkiibuu iska bedelay. Halkii maxaan ku rahdaa, xaggaad u socotaa male, xaggaad ujeedaa male, xagga fadhiisa hadduu dhawaa fadhiistaa, istaag haddaan dhaho istaaga, dharka bixi hadduu dhaho waa bixiya, xabad xabad baan u saaraa, sariirta tag, kac, musqusha aad, farto asaga wax allaale wuxuu igu rabo maxaan ku idhahdaaye aan sameeya.
Haye.
Royalo, markaa guriga waxaad qeyb kale subaxdii baa adigu joogay, maalinkii kale waxaa jirta caruur yaryar baa guriga joogta.
Acuudu billah, oo yaa dhalay?
Guriga waa guri weyn. Gabadh yar oo maxaan ku idhahdaaye anigaba i yariga weyn oo laba caruur haysataa iyaduna joogta oo asaga uu qabo. Waxay degan tahay iyaduna gurigan aniga qolka la dejiyey geeskiisa kale, iyaduna qol ay degan tahay oo qolna ilmuhu u seexdaan oo iyaduna ay joogtaa.
Haye.
Aroortii aniga iyada jikadaasaan wada galnaa, waan wada shaqaynaa, hawshaan wada qabanaa, gurigeedaan tagaa. Anigu waxba ma diidani, iyadu waxba ma diidani, habeenkeedu u galaa, ani habeenkeedu ii yimaadaa. Caadi ma dhibsanayo, iyadu ima dhibsanayso, isla qoslaynaa, cuntadii baan isla karinaynaa, hawshii baan isla qabanaynaa.
Oo u qabaa gabadha kalena?
Wuu qabaa, haa.
Haye.
Gurigaa markay ugu yartahay maalinkii saddex neef baa lagu qalaa. Naaguhu dumarku fayl bay ugu jiraan, midda ninka is ogolaysiinaysa, midda ninka ka cararay soo celinaysa, midda nin cusub qaadanaysa, midda waxaad moodaa dee dadku inay alaabo meesha business ganacsi albaab baad moodaayo, waxa meesha ka socda waad yaabaysa.
Haye.
Waxaa dhacday halkii baan anigii ilmihii koowaad baan ku dhalay. Reerkayaga maalinkii uu ila hadalsiiyey baa igu dambeysay, dib dambe juu isuma dhaho.
Waad dhashayba already?
Already waa dee adigu waan joogay.
Reerkaygii lama hadlo, hooyaday meeday ma dhaho, aab walaalaha iyo ayeyda iyo reerkaygii baan la hadlayaa ma dhaho, wuxuu ii diro ma diido. Waa kacaa aroortii, waa shaqeeyaa, wuxuu ii diraan sameeyaa, hadduu ii yeedho, hadduu i dhaho maanta dhan qoraxdaa taagno, waa taagnaadaa.
Guriga markaa wax kale ma ka sanqarhaya, maadaama gurigu guri jimaan jooga yihiin, sanqadha iyo waxaa ma maqlaysaa?
Waxaan wuxuunbaa dad mararka qaar waxaad arkaysaa de waxaan dadkan soconaya dad kale oo nooc nooc kale abaad ku dhex arkaysaa oo soconaya.
Yaa.
Mararka qaar baa waxaad markaan soo baxo habeenkii oo kale maxaan ku dhahdaa, isagu ma seexda habeenkii, fiidkii aduu ilaa 5 saac 4 saac markay tahay oo dadku ka kala tagaan wuu ii yimaadaa. Wuu markuu cabaar joogo aduu ilaa 6 saac markay tahay wuu baxaa.
Hay.
Haddii aan soo baxoo kale gurigan waxaan arkayaa banaanka markaan usoo baxo musqusha aad dhaho dad tiro badan oo meeshii tiro badan oo dee guriga deyrkiisii oo dhan dad haystaan arkaya, tiro badan ah oo gaagaaban oo wixii markaan maxaan ku idhahdaayey musqusha kasoo baxo haddaan rabo maba arkayaba. Markaasa waxaan is malaha gurigiisay ku xaroodeen.
Acuudu billah. Waxaad arkaysaa wax gaagaaban oo guriga dhex socda oo shayaadiintii.
Haa.
Hay, wax sanqadha ma maqlaysaan? Ku soco. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxay arkaysaa wax gaagaaban oo guriga dhex socda, wax is eryanaya, wax dhaka weyn oo saa kuu soo eegaya, ilka cadcad. Qiyaastii markaan sawirtay, waayo dad badan oo shaydaanka ka maqlay markays arkaan waxyaabahaas ka sheekeeyaan guryaha shaydaanku ku nool yahay, waxay waa cabsi cabsi. Ku soco.
Royal oo mararka qaar musqusha oo kale waxaan arkayaa oo dee meesheedii oo dhan ay buuxdado. Markaan iska soo laabto dhaho, dadkana maxay yihiin, ma musqushay feel ugu jiraana? Gudahan soo galaa, wax yar kadib baan baxaa, mise arlada ciduma ma joogtaba, waa cidla.
Haya.
Musqusheedaan iska galaa, waxaasaan maalin walba arkaa. Waxaan arkaa cuntada markii la kariyo kale, neef baa la qalayaa, shan neef oo kalaa la qalaya, laba neef baa la qalayaa, baafaf baa lagu ridayaa, meel gaaraa la dhigaya.
Ari neefkii la qalay meel gaara la dhigayaa.
Haa, guri gaar oo weyn oo hoolaa lagu xareynaya. Gurigii markii lagu xareeyo, mararka qaar markaan guriga soo hormaro waxaan arkayaa dad tiro badan oo saas leyl ugu jiro, wixii cuntadii cunaya. Haddii meeshaan kusoo laabto kale, mise qof kumaba jiraba meesha, weelal madhan oo eberaha meesha yaala.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa harka caday maalintii markaa.
Haa, markaan weydiiyoon dhaho mar walba waxaan arkaa dad badan baan arkaa, dad noocaasaan arkaa, dad saa u eg baan arkaa, maxaa qaldan oo maxaa dadkaasi maxay yihiin? Dadkaas waa dad inala jooga, waa dad aan la shaqaysano. Adigu markaad aragtid aan dhibaataynin, meesha ay joogaan ka durug, dadka afaarahana ka bax buu dhaha. Waa dad dee aniga dadkayga ka mid ahi.
Wuxuu ku dhahaa waa afaaraha ka bax, waa dadkayga waxaan meeshaad arkaysaa.
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Calaykum salaam dowsa, soo dhowow guys, soo dhawaada dhammaantiin. Like-ta waa ilowdeen, ma cabsidaa like-ta ilowdeen? Caisha soo dhowo, calaykum salaam. Ma cabsidaad like-ta ilowdeen? Hal mar like-ta saara. Ilaahay waxaan ka baryayaa intiina like-ta saartay, intana daawanaysa, inaanay waxaan oo kale la kulmin. Ilaahay subxaana watacaala waan ka baryay. Sheekadu waa cabsi cabsi. Ilaahay waxaan ka baryay qof kastoo like-ta saara iyo mid kastoona daawanaya iyo qof kastoo Soomaaliya, mid kastoo islaama, ilaahayna waxaan ka ilaaliyaba. Yaa bal waxaan ogaanaynaa halkay ku dhammaato. Part two, gabadhii shaydaanku kaxaystay, part two soo qora. Gabadhii shaydaanku kaxaystay part two, gabadhii shaydaanku kaxaystay part two. Let's go, ina Marya caawa shaydaan acuudu billah, walciyaadu billah. Let's go guys, ina Marya.